Leeya markaas waxaan dhahaa baa isku dirna, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal AK iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay, jaa way aragtay, waxay tiri, "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa, abaa YouTube aa furtay, subscribe iyo saar. Saa tiri, "YouTube maa furata?" Haa, ogow way tiri, tiimkeyga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa, hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn. Tiimkii qabato waa inila hadlahay tiri, socdi wax aa la duubi kartiin ma jirta dhahday. Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado. Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, "Sucdi miya?" Haa. "Ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaana rule-ka aa jabiyey maxay tahay? Rule-kii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaa, waa iska kaa qabanaa. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha, "Sacdiyo, ma lagu wacay? Ek ma lagu wacay?" Inaa dhaho waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku tahawaaya, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexa loo dhaho, dhag markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii ayadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, "Nabad ma jirto," ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malo. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axaan dha, dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa sagale, maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa ark inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, waxaan dhahay, "Baraanki maa igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daar." Mise tiri, kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay, istaaqfurlaa dhani, maxaa habar gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri, soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Aan dhaha halkaasaa ku jira, haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxay tiri, haddaa maanta iga badbaadiday tiri, nasabnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa, maxaa igu samaynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid aday kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh, ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahday, inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Socdi, horta taas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin. Mushaarka Ma iseenin.
Mushaar ma jire.
Taas been maahan.
Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri, intaas maa kugu simaa ee dhahde, shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri, inta ku saaro oo video kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube ilaahay amarkiis markaas 10,000 uba ii gaaraba, 10,000 isla markii dadkii filimka igu yaqaaneen, halkaana furtay YouTube-kaana furtay, soo subscribe isoo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya, dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta tiri, 10,000 ku daawanayso, dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri, AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye tiri, inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid, nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa he ogow, refugeeyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatidee ogow. Intaasaa la idhaho yaani. Intaas markay idhahdo, ani ilaa amarkiis gabar oo Aad taqaaniin Daahir waa la yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay taleefankayga sii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo iyada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa may fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso ninkii lacag leh aa shaqaynaayo ma lagu soo ayuuteena, ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo Soomaaliya. Markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday. Waa la i xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa. Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa galay ani oo la i xiraayo. Waxay igu soo eedeysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadahay, habeenkii koowaad ee ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daayaa. Inta xataa maana haysan 1,500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeen kiiska ku jireen wixii waa li dabagala, ani waa li qoray. Waxaa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho, cunugta yarta oo Nasteexa ee dhashay ee tiri far waa Anfac inaad taas maqashaa umaleynaa, far ee Nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa.
Ah.
Accident waxay ku gashay iskuulka Maarihabiya dhigataa cunugta outina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragtay soo ma ahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku helaa, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba, laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa. Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ee qabsanaa. Askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran 800 oo Kenyaana iga xadee dhahde. Askarta waxay dhaheen, askarta hadalka meel muuqaada, laakiin askari markii lacag lagu taakeeyay waa aamusaa. Waxay dhahday askartii 800, askartii waxay dhahaan $800 maa guri la dhigtaa? Wax macquula ma naloo sheego. Askarigii i qabta wuxuu leeyahay 800 maa qaade? Wuu igu qoslaa, wuu inuu wixii jirin uu ogyahay. Kiiska markay aragtay inuu halkaas kasoo baaba'aayo oo lasoo sukuumeeyey oo lasoo riixay uu halkaas waxba ka jirin ee cunugteeda igu soo qortay report, cunugteedii qashe ah. Xataa cunugta maxkamadda ruwaaraka laiskugu kaaya keenay, cunugtii halkaas igu cadeysay, ninkeeda igu cadeeyeen, naagtii saaxiibayiin igu cadeeyeen, cunugteeda dishay kaamirad keena la cadeyn keen, way keeni weysay. Save Children ma fiiriyaan cadeyn iyo wax cunugaas markaas dhibaateysanay dafaan. 5 sano oo xariga markay dhehayso waa la socoteena umaleynaa Soomaaliya. 5 sano oo xariga aa socdi loo jara markay dhehayso waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin maxay ahaatay xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah. Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rashtiinka, surweelka, dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leeyihin oo uniform ah la isku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laiga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad in madaxa la iiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weyse Sagal walaashay Anfac. Maalinkii aa ku arka Sagal inay u tagtay, 100% waa nax ani, wallaahi waxaa u naxay in Anfac ay wax gaarayaan. Ani Anfac xilligaas ani Anfac lambarkeeda haddaa hay waa wici lahaa, waa la hadli lahaa, isjiraa dhihi lahaa ama is ilaali. Ma haynin Anfac daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa, hadda follow back intaa iisoo celiso fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo shaqay laheed iyo gabadhii ka tegi laheed godka Anfac waa gashay. Anna qarka u istaagay oo haddiiba ani Langata liila tegay oo xabsi liila tegay oo Save Children liila tegay, wax ii haray ma jirto oo shan nin guri la iigu geliyey. Horta waxaa ku badbaaday waxaa waaye mar walba inaa Ilaahay ku xirnaa oo Ilaahay aa baryaay, intaasaa ku badbaaday.
Anfac abaa, adina intaas Allaha kaaga simo. Gabdhaha la shaqayn doona waxaa ugu baaqa iyo kuwa la joogaan hadda waxaa ugu baaqa inay gacmaha ka taagtaan.
Aniga waa u sheegay anoona krii kaldhin, wax dhibaataa u geysan, dagaalan dhex marin, xurgufan dhex marin, wax dhibaataa gabadhaas aan dhex maray. Xataa aniga mushaarkeyga xataa aan ma ka qaadanin, because mushaarka 20-ka bisha iyo waxaas iyo 19-ka meeshaas la qaadanayay. Mushaarkeyga xataa miisaynin. Is okay, ani baahi ma ii heenin bo walaalkeeda ay dhahay booskaas wax noo buuxeer, saasaana ani gabadhaas ula shaqeynaya still anigoona wax krii kala
Mushaar dad maba siisaba. Anaga markaa tagayna tiimka meeqaa ku tagno? 10-aa ku tagno, 10, 10-kii aa ku tagno shilin ma qaadanin.
Anigoo wax dhibaataa, wax cadowtinima, wax isgafa naga dhexeynin.
Kaaga darana inay Ilaahay aqoonin waxaa ku arkay markii tol ay gudaha noo galeen ah, waxaa la dhahay waa laydin dhaarinaa Sucdi $8,000 inaa qaadatay, waa laydin dhaarinaa ha la dhaha, waa laydin dhaarinaa.
Qadka iga xumaaday.
Waa laydin dhaarinaa inta Keengeeyo oo to alifka diyaar ay u ahayd inay kitaabka gacanta saarto.
Qadka iga xumaaday marka.
Culummadaa diideen, kitaabka laguma degdego, culummadaa diideen maahane, diyaar waxay u ahayd kitaabka inay gacanta ila saarto.
Lacagta meesha oo laga qaato 20,000 waaye, doolar ahaan waxay imaanaysaa 170 doolar, 160, 150 doolar waa.
150.
$150, $150 waaye. Marka aniga gabdhaha iga dambeeyo, abaayaalow, waxay u dhici way u dhaceen, walaashay way ka badbaaday. Gabdhaha naga dambeeyo codsi waaye, yaana gabar dambe ooyin, yaana gabar dambe fadeexadeeda la keeni, yaana gabar dambe eena rakaatin, gabar dambe masaakiin oo ooynaysa ooyinteeda dafirin, please, codsi waaye. Ilaahay israaqada meel kale hanii saaro. Dad kale wanaagsan way buuxaa Nairobi, dad sharaf lahaa joogo, dad ixtiraam badanaa joogo.
Ani intaa tiim la soo shaqeey Nairobi xisaab malo, wiil Cabdishukri lahaa la soo shaqeeyey, weligay hadal xum imuu dhihin, maalin cadaa ka tegay. Tiim isma dhaanta la dhihi jiraa la soo shaqeeyey, weligay wax iga daba qaylinaa ma arkin.
Maya, naagta ilaaliyaa.
Naag wax ka xun wax lala shaqeeya, naag wax ka xun wallaahi inaysan jirin. Intaa naag la shaqeey leed YouTube furo, Soomaali weyn cid kaa xigta ma laho, waa wareey dheh.
Salaamu calaykum.
Ani walaahi waa kaasaa korkay jirdilka ku yaalo, still wax kama hadlin. Hooyo iska shaqaysanaysa waa dhibka ii geysta, ilaa og waa kaasaa, ma fahanteen? Still waxa ani ii u qarinayaa jiraan ilaahaas.
Waxba ha qarin Anfac. Anfac baa fiir horta, ma Ilaaha ka cabsane mise qofaa ka cabsane?
Hadda Socdi xagee joogtaa hadda, Socdi?
Gurigaygaa joogaa.
Nairobi maa deganta ka guurtay?
Nairobi aa degana ani.
Ha.
Sayf ma adduunyada Ilaahay taasaa noogu daranay. War
Ani Nairobi aa deganaa, 15 beriyaa maqnaa, maalin dhaweed haddaa imaade.
Haye.
Aniga waxaan rabaa, Daayro, inaan 2 daqiiqo Anfac la hadlo, insha Allah. Aan wax yar Anfacee eedda macan, horta gabar eedadaa baan ahay, gabar kula damqatay aan ahay dhibaatada kugu dhacday. Hadda aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, safe ma tahay meesha aad joogto? Safe ma ku tahay?
Haa.
Okay eedda, aniga halkan kaa codsanayaa buuq iyo qaylo la'aan ah inaan nasataan horta kaa codsanayaa kow. Secondly, waxaan kaa codsanayaa dadka taleefanada inta kaa soo wacayo, ereyada ku hoos dhiganayo, kaa doonayo inay dad kale dembi maaragtay.
Way Duubayaan, qofkii la soo hadla Anfac wuu duuboyaa.
Safe waxay rabaan inay adiga afka wax kuu geliyaan, adi cunug yar inaad tahaan kuu arkaa. Horta dhibka maanta kugu dhacay Ilaaha kaa dulqaadaya, arrinkaagana Ilaahay bes ayaa markhaati u ahaa, asagaana horta ka sugaysaa waajibkiisa. Aniga hadda waxaan kaala talinaa inaad safetygaaga ilaalisid, saa maaragta u noolaan lahaydna aa raadisid. Buuqa badan iyo qofba meel intuu kaa wacda aa u tegaysid inaad iska joojisid. Dhibkan waa kugu dhacay, mana kaa soo laabanayo, waana utun kugu taagan inaad isdejisid, maskaxdaadana aa ogaatay inaad gabar yar tahay oo mustaqbal gadaashaada u yaalo.
Waryaada.
Mudgal abaayo, gabadheed ma haysato, mustaqbalaa kaa dambeeyo, nololaa kaa dambayso. Dhibkii kugu dhacayna waan kula damqanaynaa, waana kula dareemaynaa. Maantana jaanis ka qaado oo maxay ahayd, gabdhaha markii ay wax ku dhacaan way wareeraan, dhibaato intii ka badanay galaan, meelo xun. Balkaaga dambe aa ilaalisid, iftiinna u raadisid. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta way ku garab taagan yihiin, aa ka faa'iida ay Sagal diinta iska saaraysay 24 saace online intay kuusoo noqotay ee xataa waxay u caddaynaysa dadka inay gaalo noqonayso, inaan waxba dhibaataa lagu geysanin.
Markii ugu dambeysana waxay noo sheegtay 2023-dii inay dhibtaan kugu dhacday oodan Nairobi aadan joogin. Shalana waxay ku dhaaranaysa kristanaan ahay, inaan gabadhaas la kufsanin, gaalaa ahay ee dhehaysay. Marka qofkaas ma gurigeeda miyaa dhibaatada kugu gaartay? Ma waxaan inay ka dambeysay ma aaminsan tahay? Waqtigii dhibaatadan ku gaartayse xiriir ma la laheyd? Intaas Soomaali u bayaami. Hadday kaa duubato canjaladaa qaawin tahayna waxba kaaga qaadi mayso. Ayadaa afkeeda nooga sheegtay inuu musquusha iyo siilkuba kaamirad ugu xiran tahay. Wax laga sugaayo waayo hadday ku jirdishay, haddii adiga ayada laguu soo dhex maray, hadday kufsigaaga wax ka ogeed oo adigu aad wax ka waxa aad sheegaysidna waxa Ilaahay uga baqaysaa ahaato oodan qofku dulminaynin. Waayo haddaa qof dulmintid adiga aad dulmano tahay, qof ha dulminin sida Ilaahay kuugu helsho iyo bini'aadankuba oo gartaada ay gar u noqoto. So naagtaas maxay tahay cadaawadda ay kuu qabtay? Maxay tahay waxay la nasan weyday, la harsan weyday, maadaama ay ceesh wadaag ahaydeen? Maxay tahay waxaan ay ilaa gaalnimo inay gasho ku kalifay? Maxay tahay dembiga ay qarinayso? Sheeg eedo, anaga taasaan kaaga fadhiyaa. Nimanka ku kufsada waa gooni. Maxay tahay gabadha cadaawtinimada ay kuu haysay? Ilaan gabadhan ilaa diintii kaagaga baxday oo gaalnimay qaadatay. So adiga haddaadan rabinna ma ka hadlaysid. Hadday xaaladaada oo ka aheen, maskaxdaada soo deji, erayada aan ku weydiinayo soo naxweeda dhuuq, ka soo feker. Wax walbana xaq uma laha qofku markuu ku weydiiyo inaa uga jawaabtid. Qofka bini'aadanka xataa annaga wadamada aan joogno dadku waxay yidhahdeen ilaa aan loo yar hero ma hadlaayo. Sababta aan loo yar u dalbanana waxa waaye inaanaan qalad gelin ee looyarkayagu uu talana siiyo. So eedda su-aalaha aan ku weydiiyo muhiim aha inaa hadda ka jawaabtid. Waa kasoo fekeree, maskaxdaadaa dejinee, waxaa uga jawaabi lahayd sida Ilaahay ku ogyahaa uga jawaabaysaa. Laakiin aniga waxaan arkay gabar cadow kugu ah, diinta kaaga baxaysa, qalbida inay kaa disho diyaar u ah. Marka dib u fiirso eedo, ma fahmi? Gabar yaraana tahay, totally-ba taleefanada iyo baqlaha iyo naagahana iska soo afjar, safetygaaga bes ku dadaal. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ku garab taagannahay. Aniga Sweden aan joogaa, taleefankaagaa isiinaysaa. Wixii gabar Sweden joogto oo rabta gabadhaasna caawisa igala soo xiriir. Gabar kasta, gobol kasta iyo magaalo kasta gabdhuhu ha isku tagan, gabadha aan jaanis siino ee dunida dib ugu soo laabato. Waa ku yareed intaa ku dhiilaa, Ilaahayna ha kuu soo gurmo.
Okay, Anfacey habar yar, saaka waa isla hadalnaa umalaynaa, wax badanaana ii sheegtay, codadna waa ii soo dirtay oo Daahir ayaa un kala diray. Anfacey, waxaan kaa rabaa naagtan waxa aa ka sheegaysid, naagtan iyadaba dhiman dhimanka oo doqonta oo aqligaba lahayn, yaa magaceeda maba kareexaa la yidhaha, Sagal maa la yidhaha. Waxa ay kaa hayso aa sheegaysa, naagtan wax ay ku asturaysa male. Waa fahantano? Hadday maanta ku keenin, berri way ku keenay, ummadan yee kugu dirin. Waxa ay kaa hayso iyo nooca oo u yaala, habar macaanay, hal hal usoo sheeg bal. Taaka aniga adiga waa isla hadalna, waxa muhiimadda ka hadal ee warka dheer dhaaf. Waxay kaa hayso, maxaa la dhahay, waxay ku dhahday videoga aad soo dirteen daraa TikTok waa arkaaye, cabsi inay kaa muuqato oo madax aa ruxayso, iida camal aad doqon doqon naqato waa arkaayey. Maxay ku dhahday? Maxay kaa haysaa? Kulli soo sheeg. Iidan soo maaha waxaa haysid heblaayo, magaceed waxaa la yidhaha, waaba iga dhumaa, Sagal maa la yidhaha. Soo waxaa haysid hala soo daahine, hadda la soo orod soco
Horta hore aniga hore saa u sheegay, Sagala cadaawad iyo wax dagaal iyo wax ruguf labadeena ma dhexaalin. Eedaa isoo maagtay, eedaa ii gaftay, eedaa waxaan igu tilmaamtay, eedaa waxay dhan beenisay. Markii taas laga soo tago, aniga markaa shalayto ii hanjabtay, jirdil baa la ii geystay. Aniga horta hore kufsigeyga iyo wixii dhib i gaaray haddii maanta lug ku lahayd eedaan soo bixayso, ma fahanti? Koley qofkii wanaagsanne oo qof dadnimo leh uu yahayne, dee maanta waxaas aniga idoo walaale een maanta waxaas meel lama soo istaagteen. Marka koley wixii baaritaana maraayo ani laakiin walaalkeedaa isgaranaynay 2023-dii, ma fahanti?
Anfac.
Malii maqlooyaa?
Anfac.
Malii maqlooyaa?
Haye, dhegeysa Anfacee.
Ah.
Dadnimadeeda annaga xabad nagama gelin. Habartaan beerka weyn leh xee kaa haysaa? Xeesa kugu suubisa? Noo sheeg.
Ah, okay.
Jirdila ii geysatay, fiidiyoyaal ay sheegaysay, hanjabaad bay ii soo marisay inay hadda niman aniga horta hore habar safety mihi, okay? Safe markaa noqdo waa hadli karaa markaas. So ani hadda niman boliis ay raadinayaan, niman ay soo adeejisay in aniga hadda oo dhibaato lay gaarsiiyo. Marka Cabdidaahirna wuu joogaa, waana u sheegay wax walbana, waxna kama qarsoono. Intuu Cabdidaahir oo safety iiga dhigaayo ma janis laysiiyo.
Ha hadlin intaada safe ahayn.
Waa war cad waa war cad
Nafteeda halis ku jirto, nafteeda halis ku jirto, safety mihi yani.
Bes haddaada safe ahayn afkaaga xiro.
Marka halkaasay ku xiran tahay.
Daahirow, soo bax. Gabadhan walaalow ma safe garayn kartaa? Yaa mas-uul gabadhan ka ahaanayo? Gabadhan in la safe gareeyo waayo xanuun ku filan wuu haystaa.
Intaa wax ceshta ma qabta miya oo isaga la yidhaaho?
War naga dhaaf, ad isaga laha nagu mashquulin, gabadhan safetygeeda nagu mashquuliya.
Adiga tigid kuu jareynaa muna muhiime, Nairobi ka deg.
Ani waa Faraaye maalinta siilkan bisbaas ooga
Bilahi tawfiiq. Tigidkaaga soo qiimayso. Haddaan nahay tiimka maxkamadda, tiim daraamo, waa kuu jareyna tigidkaaga, waa banaanka iyo hotelkaaga.
Abiyuusta nacbiya nacalaa.
Adaa baasaboor Libiya haystee.
Waxaan idiin sheegayaa reer Sweden kulligiin taleefonkayga waa
Aniga alla ii jara tigidka, anaa aqri u diraye si toos ah.
Habre, adigana taleefonkaaga ii soo qor. Reer Sweden taleefonkayga habre in yar isug.
Anaa idin tusay godka jilcow
Gabadhan waxay u baahan tahay gacan weyn. Waa inay Soomaaliya tagtaa, waa inay meele ka hadli karta ee tagtaa, waa inay Itoobiya tagtaa, waa in wadankaa laga kaxeeyaa. Ani saan u arko waay fikirkayga. Diyaar ma u tahay, Anfacay, inaad wadankan ka tagtid?
Uganda hadday tagto Uganda hadday tegi kartaa ha tagto, safetygeeda waa banaanka.
Ama Uganda ama wadan kale inaad tagto diyaar ma u tahay oo safety
Uganda ma tegi kartaa, Anfac habo? Baawur deg dega ma ku saaraa? Uga dhig.
Habar, hadii maanta aniga waalidkay hatiin bilaan ay dhasheen, waxaa idinka ii go'aamisiin wixii aniga maanta nafsadeeda aa ku badbaadin kartiin aa ii sameynaysiin, I'm ready.
Aan Okay, marka WhatsAppkayga waa haysaayo, 31 waa u dambayso.
Habrere, taleefonkaaga ii soo qor. Gabdhaha Maraykanka haddaa joogto taleefonkeeda habrere in yar isug.
Gabaraan kugu soo xirayaaye. Anfac.
Waxaa haye habar, hadal.
Anaa hay nambarkeeda, anaa ku siinaa habar.
Haye habar, ii soo qor. Waxaan idiin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Anaa kuu soo Anfac, gabadhaa nambarkeeda kuu soo diraa, kow dheh.
Luuqa ii soo galo.
Taleefon idinkama qabanayso waa
Daahir walaashiis waaye.
Maya, taleefon ba ha qabanin.
Daahir wuu yaqaanaa.
Waa inaad ee
Taleefon.
Hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Ee sooy sooy waaye.
Muno.
Ilaa aad u qortaan Anfac idinkama qabanayso qof.
Maya, anaa nambarka u diray, soo wac hadda kuusoo qoraya, soo wac. Labada nambar waa midka Kenya kaala soo hadlaya maadaama hadda
Haya habreer, haya.
Habar, taleefonkaaga wax ma lagugu soo diri karo?
Haa habreer.
Okay. Gabdhaha inta islaamka ah ee gabadhaas u damaqday soo waca bliis. Gabadhan waa inaan wadanka ka saarnaa say meel safety u tagto, kabacdi arrinkeeda ha loo raadiyo.
Soy soy, soo geli qadka WhatsAppka, soo geli soy soy, xurmo waaye. Thank you, abay macaan.
Wixii uu heli karana hadda ha u diraan, wixii lacag uu heli karana waa u diraynaa. Gabadhan wadanka waa si degdeg ah.
Labadeeda nambarba waa kaas, waa qofkan aaduna dahab cabsi cabsi boqolka buuxiya. Marka si toosa anaa ku soo wacay gabadhna, anaa kugu soo xiraayo gabadhaasna. Ani waa walaashay, anaa ila dhalatay, Daahirna waa ila dhalatay, ma fahamti? Ciidan degdeg ah oo aan baluunna lagu dhihi karin iyo everything iyo securitykaagana waa banaanka, ma fahamti?